Wararkii ugu dambeeyay ururka xaquudirirka ONLF oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Abiy Axmed, shakhsiyaad uu adeegsanaya qorshe culus oo digniintii ugu cuslayd loo jeediyey. Ururka xaquudirirka ONLF oo ka hor yimid ka qaybgalka shirka Abiy Axmed uu wado iyo qorshe culus oo ay ku tilmaameen in uu u qaadayo dowlad deegaanka Soomaalida, xilli digniintii ugu cuslayd loo diray shakhsiyaadka isku diyaarinaya ka qaybgalka shirka Abiy Axmed iyo tallaabooyinka uu adeegsanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka xaquudirirka ONLF oo sheegay in masiirka dowlad deegaanka aysan ka tali karin talo Oromo ama Amxaar oo aysan gebi ahaanba ka socon karin. Abiy Axmed oo si weyn uga naxay go'aanka culus ee ONLF ka hor go'aanada shirweynaha la filayo ee ka bilaabanaya dowlad deegaanka. Ururka xaquudirirka ONLF oo dib u dhigay shirkii la filayay in maanta uu Jigjiga ka furma, xilli mas'uuliyiintii ugu badnaa ay ka qaybgalayaan shirkan iyo go'aano culus oo la filayo in la soo saaro shirweynaha ONLF. Tallaabooyin xilligan ay ku dhawaaqeen iyo go'aano culus oo ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Haddii taa markii kugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ururka xaquudirirka ee ONLF ayaa si weyn uga hor yimid iyagoo ku dhawaaqay tallaabooyin iyo go'aano dagaal oo ka dhana Abiy Axmed haddii uu ku sii socdo tallaabooyinka uu doonayo in dowlad deegaanka Soomaalida loogu gacan geliyo matalaadeeda qayb ka mid ah Oromo ama Amxaaro, oo ay ku tilmaameen tallaabo xilligan bannaanka keenaysa sida Abiy Axmed uu qorshahan muddo uga shaqaynayay. Ururka xaquudirirka ONLF ayaa go'aano culus ka soo saaray tallaabooyin maalmihii ugu dambeeyey uu waday taliska Abiy Axmed ee dhexe ee Addis Ababa, iyada oo gebi ahaanbay cagta ku dhufteen tallaabooyinkaasi iyo qorshihii soconayey. Tani ayaa keentay in si deg deg ay go'aano uga soo saaraan. Afhayeenka ururka xaquudirirka ah ee ONLF Cadaani Hirmooge iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa si adag uga hadlay, iyadoo afhayeenka Cadaani Hirmooge uu ku tilmaamay in marnaba aysan aqbali karin waxa Abiy Axmed iyo taliskiisu ay ka wadaan dowlad deegaanka, sidoo kalena ay qorsheynayaan inay halkaasi ka qabtaan, isaga oo gebi ahaanba diiday in matalaadii dowlad deegaanka qayb ka mida la siiyo Amxaaro ama Oromo, iyadoo qayb kale lagu soo darayo kiniisado iyo waxyaabo kale oo taliska dhexe Itoobiya uu doonayo in dhaqan ahaan Soomaalida lagu bedelo, sidoo kalena sawir qaldan laga bixiyo mabda'a iyo sidoo kale jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo matalaadoodii, iyagoo gebi ahaanba diiday in waxa soconaya ay yihiin wax ay horey uga soo dagaalameen, sidoo kalena Abiy Axmed uu qaadayo tallaabo dagaal oo xilligan si weyn halis u gelin karta taliska dhexe ee Abiy Axmed. Ururka xaquudirirka ONLF ayaa ka hor yimid ka qaybgalka shirka Abiy Axmed iyo tallaabooyinka shirkaasi in gebi ahaanba aysan ka dhaqangeli doonin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, marnaba aysan arrintaasi ahayn wax u cuntami kara ama gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqayn kara. Xilli digniintii ugu cuslayd loo diray shakhsiyaadka Abiy Axmed uu adeegsanayo ee xilligan ku qancay in 40% ku dhowaad la siiyo matalaadii dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale in dhulkii ay isku fidinayso qowmiyadda Oromiya oo maamulka dhulka iyo awood qaybsigaba doonaysa. Tani oo gebi ahaanba lagu sheegay in mustaqbalka dhow la doonayay in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagu bedelo, sidoo kalena gebi ahaanba cagta la mariyo dhaqaale, siyaasad iyo sidoo kale jiritaanka dowlad deegaanka iyo go'aanada masiiriga ah, iyaga oo gebi ahaanba tallaabooyin culus ka soo saaray shakhsiyaadkan Abiy Axmed uu adeegsanayo ka qaybgalka shirkan iyo qorshaha soconaya. Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka xaquudirirka ONLF, ayaa yidhi: Itoobiya sida aan rabno inay noqoto iyo sida ay rabaan inaan noqonno marnaba macquul maaha. Amxaaro iyo Oromo nooma go'aamin karaana sida aan nahay iyo sida aan u noolaanayno. Shirka in laga qayb galo waan ka digaynaa, ciddii ka qayb gashana gebi ahaanba ma soo qaadi karto wax ku saabsan masiirka iyo matalaadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka xaquudirirka ONLF ayaa si cad u sheegay in masiirka dowlad deegaanka aysan ka talin karin talo Oromo ama Amxaar, oo xilligan ay dowlad deegaanka Soomaalida iyaga aayahooda iyo sidoo kale masiirkooda lagala tashan karo, matalaadda la sheegayana aysan gebi ahaanba aqbalayn waxa Amxaare iyo Oromo xilligan ay ka shaqaynayaan.
Abiy Axmed ayaa si weyn uga naxay go'aanadan adag oo ay soo saareen ONLF ka hor shirweynaha la filayo inuu ka bilowday Jigjiga, kaasi oo dib loo dhigay. Shirweynaha ururka xaquudirirka ONLF ayaa la doonayey in looga arrinsado tallaabooyin kala duwan iyo qorshe culus oo la filayey, balse Abiy Axmed ayaa soo hormariyey shirkiisa ugu yeeray National Dialogue ama shirka looga tashanaya ayaha Itoobiya, taasi oo 40% ku dhowaad la siiyey matalaadii dowlad deegaanka Amxaaro iyo sidoo kale kiniisado lagu sheegay inay matalayaan iyo tallaabooyin kale oo xilligan soconaya. Arrintan ayaa sidoo kale bannaanka keentay in ururka xaquudirirka ONLF ay dib u dhigaan shirkii la filayey in maanta uu Jigjiga uga furmo, iyada oo la ballaarinaya shirka sida xogaha lagu helayo. Hogaamiyaha ama madaxweynaha ururka xaquudirirka ONLF oo ugu sarreeya ayaa soo saaray go'aano dib loogu dhigayo shirkan oo lagu hakinayo si loo ballaariyo. Xubnihii ugu badnaa oo shir hordhaca galay ayaa go'aanadan ka soo saaray in dib loo dhigo shirweynaha ururka xaquudirirka ONLF si looga gaaro go'aano masiiriya, tallaabooyin culus iyo wadatashiyo ballaaran oo xilligan laga soo saarayo go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa bannaanka keentay in markii hore ururka xaquudirirka ONLF la doonayay in laga arrinsado waxa laga yeelayo ama xaaladda Itoobiya ee xilligan iyo heshiisyadii Abiy Axmed lala galay 2018, balse Abiy Axmed tallaabada uu qaaday ayaa gebi ahaanba bedeshay qorshihii ONLF sida xogaha lagu helayo. Ururka xaquudirirka ah ayaana si cad u dareemay in dagaal siyaasadeed dowlad deegaanka lagu soo qaaday, tallaabooyin horey looga dagaalamay iyo qorshe soconaya oo aan u cuntami karin dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Matalaadda xilligan Amxaarada loo gacangelinayo, rabitaanka damaca waalan ee Oromiya ee maamulka, qorshaha soconaya iyo arrimihii ugu dambeeyaba waxaa gebi ahaanba bannaanka ay keeneen go'aanada culus ee ONLF xilligan ay ku dhawaaqday, taasi oo bannaanka keenaya inay soo dedejiyaan go'aanada shirweynaha la filayo in uu dib u bilowdo, kaasi oo xilligan la hakiyey. Ururka xaquudirirka ONLF ayaa dib u dhigay shirka la filayay inuu maanta halkaasi ka furmo. Afhayeenka ururka xaquudirirka ee ONLF Cadaani Hirmooge oo ka hadlayey shakhsiyaadka Abiy Axmed uu adeegsanayo qorshaha iyo tallaabooyinka soconaya ee gebi ahaanba aan mateli karin masiir Soomaaliyeed, sidoo kalena aan difaaci karin qadiyadda lahaansho dhuleed, mabda' diineed iyo gebi ahaanba markaasi dhulweynaha dowlad deegaanka, ayuu ku tilmaamay kuwa maanta u shaqaynaya taliska dhexe ee Abiy Axmed, isagoo sheegay in iyaga oo Jigjiga jooga isugu yeeray, isagoo sheegay in markay Jigjiga joogaanba ay isku haystaan Oromo iyo Amxaaro oo aysan aaminsanayn inay iyagu Soomaali yihiin. Sidee ayayse Addis Ababa iyo shir kale ula tegi karaan inay matalaan masiir Soomaaliyeed ama ay aqbalaan Soomaalinimadooda oo ay ku faanaan, sidoo kalena ay u soo qaadaan wax u qalma, ayuu yidhi, Soomaalida dowlad deegaanka iyo go'aano masiiriya looga gaari karaa, isagoo ku tilmaamay shakhsiyaad aanan waxba u mateli karin dowlad deegaanka, sidoo kalena aanan ka tashan karin masiirka dowlad deegaanka. Waxa ugu yeeray kuwa iyaga Soomaalinimadoodii ay shaki ku jirto oo aaminsanaynba Soomaalinimo wax la yidhaah iyo in Soomaali ahaantooda qowmiyadeed ay wax ku qaataan ama ay wax ku dhacsadaanba inaysan marnaba ka talin karin masiirka dowlad deegaanka iyo guud ahaan markaasi tallaabooyinka xilligan, taasi oo sababtay in 40% kuraastii ay gaaraan xubno sarsare oo ka mid ahaa qowmiyadda Amxaarada oo isku tilmaamay in iyagu ay tiradaasi ka yihiin dhulka dowlad deegaanka, sidoo kalena iyagu ay matalaad halkaasi ku leeyihiin, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay la tashiyadii iyo tallaabooyinkii masiiriga ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida lagala tashan jiray dadka dowlad deegaanka ee Soomaaliyeed, iyada oo taladu xilligan ay tahay waa lagula leeyahay waana lagu talinayaa. Cadaani Hirmooge ayaa gebi ahaanba diiday qorshaha iyo tallaabooyinka Addis Ababa, waxaanuu yidhi: markii aan arkay shakhsiyaadkaasi sidaasi u dhaqmaya ee Soomaalinimadoodu markay Jigjiga joogto aanan ku faani karin oo aaminsanayn in Addis Ababana aysan la tegi karin, ayuu yidhi afhayeenka ONLF. Sidoo kale guddiga fulinta ee ururka ONLF ayaa aqbalay codsigii guddoomiyaha golaha dhexe ee dib loogu dhigay shirkii degdega ahaa ee golaha dhexe ONLF oo la filayo in dib loo dhigo, sidoo kalena la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan sida xogaha lagu helayo.
Tallaabooyinkan ayaa bannaanka imaanaya xilli Abiy Axmed dhankiisu ay xaaladdu ku adag tahay. Itoobiya ayaa dhex maquuranaysa xaaladii siyaasadeed ugu adkayd. Qowmiyadda Amxaarada dhankeedu jabhadda Faana ayaa kusii xoogaysanaysa galbeedka Itoobiya. Deegaano badan ayay la wareegayaan, caasimadii ayay kusoo dhowaanayaan, iyaga ayaa awood buuxda halkaasi ku yeelanaya. Sidoo kale dhanka iyo markaasi Tigreega weli waxaa jira shirar u soconaya iyo go'aano la filayo inay dib u soo saaraan. Dhankooda waxa ay ku eedeynayaan in heshiis hoose ay la galeen dhanka iyo Eritrea oo si weyn u taageeraysa soo laba kacleynta TPLF, kooxdii awoodda badnayd ee muddo sanadka ahayd dagaalka la gashay Abiy Axmed. Mar kalese dhanka iyo jabhada Oromiya ah ayaa dhankooda dagaalo ka wada deegaano kala duwan, gaar ahaana dhanka iyo gobollada ama markaasi maamulka Oromada. Itoobiya xaaladii ugu adkeyd ayay ku jirtaa. Xaqudirirka ONLF-na go'aanadii ugu weynaa ayaa laga filayaa xilli gebi ahaanba ay diideen qorshaha xilligan soconaya ee Abiy Axmed uu wado iyo tallaabo walba oo xilligan lagu doonayo in mid siyaasadeed iyo mid deegaanba gacanta lagu dhigo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Soo laba kacleynta ONLF ayaa bannaanka keenaysa awood kale oo Abiy Axmed xilligan la xisaabtami karta. Taliska iyo hoggaanka xilligan ee ururka ONLF ayaa qaadaya tallaabooyinkan iyo go'aanadii ugu dambeeyey xilli gebi ahaanba lagu kala qaybsamay.